Urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ayaa shirkiisii koowaad uga furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay ergooyinka ururka u kala joogay deegaanada Puntland. Cabdisamed Ducaale Aadan ayaa sharaxaya ajandaha maalinta koowaad ee shirka ururka.
Muhiimaddu inoo leeyahay waxaa ka mid ah shirakani waxaynu ku maray, waxay ka mid ah shuruudihii layna ka rabay ee dastuuriga ahaa ee dowladda Puntland. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in muhiimaddaas ay noo suurto gasho shuruudihii layna ka rabay, oo shardigii labaad oo faysakan uu ahaa waxaa ka mid ah inaan shirweyne qabanno, inaan ku ansixino shirweynaha dastuurkeennii, inaan ku ansixino shirweynaha barnaamijka siyaasadeeda ururka, in lagu doorto hoggaankii ururka, in haddii lahaydna lagu doorto golihii fulinta ee ururka, in lagu ansixiyo golihii dhexe ee ururka haddii lahaydna.
Shirweynahan ayuu ururka Sinaanta iyo Cadaaladda kusoo doortay saddex xubnood oo looga dambeynayo hagidda fadhiga koowaad ee shirka, iyadoona xubnahan guddoomiye looga dhigay Nuur Shire.
Magaca meeshii doonaa lagu dhigi karaa. Inta cadaalad iyo sinaan buug ku qoran ciiddaa waa ka badan tahay. Waxaa fulin karaa oo kaga dhabayn karaa waa innaga weeye, waa dadka weeye waxaa isbeddelka samayn karaa dad.
Ergada ururka ee u jooga deegaanada Puntland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay sida uu uga hirgelay ururka Sinaanta iyo Cadaaladda deegaanadooda.
Cadaalad anigu waxaan ahay reer Soola, waxaan maanta ku noqon karaa madaxweynaha Puntland systemkan aan helayo doorasho ay dadku ii codaynayaan. Haddii laakiin ay sidaa kusii socoto oo weligan aynu isku cuno durnaan oo systemka 3.5 ka aynu kusii jirno, dadka badankoodu ma helayaan masiirkoodii. Waa waxaa kala lumiyey gobolladii Puntland oo sagaalka ahaa.
Waxaan habeennimo doraadaan soo baxnay, shalaan nimi, marka 24 saac baan soo soconay. Waad garan kartaa marka runtii baaxadda uu jiro gobolka Gardafuu. Runtii ururka siyaasadeedkan Cadaalad iyo Sinaan waxaan odhan karaa 80% si buuxda ayuu uga taabagalay.
Waxaan annaga gobolkan ka nimi Sanaag ay bulshadu aada u soo dhaweynaysay una jeclayd, maxaan ku raadayey, in badan oo ka mid ihina dabcan dad meel kuma wada dhammaado, laakiin in badan oo ka mid ihi waxa ay diyaar u ahaayeen insha Allahu tacaalaa waxqabadyada kale ama jaranjarooyinka kale aynu ka gudbi doonno iyo kaalinta ugu horeysa ay kaga qoraadaan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xisbigan aynu maanta halkan u golo fadhino inuu noqdo midka tigidhada u dhiga ama u taaga nidaam dowladeed oo shicibka reer Puntland ay ku naaloodaan oo uu astaan u yahay hufnaan, cadaalad iyo horumar.
Ururka inuu bahda waxbarashada ku casuumo shirkiisa waana uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxyaalaha aan dareensannahay waxaa ka mid ah ummaddeenna si tartiib tartiib ah inaan u bislaani doono. Dhibaatada aan kusoo jirnay ee 30 sano jirsatay, waxaan is leeyahay waqtigii laga bixi lahaa bidhaanteedii inuu hadda.
Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka, ayaa khadka internetka uga qayb galay shirkan uu ku yeeshay magaalada Garowe ururka Sinaanta iyo Cadaaladda. Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.